Musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa kulan qada ah waxa uu la qaatay xildhibaanada beelaha Habargidir iyo Duduble. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la filayo inay dhacdo maalinta berito ah, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray sidii loo xoojin lahaa taageerida loo hayo musharax guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo lagaga wada hadlay muhiimadda ay leedahay wadatashi iyo isku duubni ku aadan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanadii kulankan ka qayb galay ayaa isla soo qaaday sidii loo mideyn lahaa mowqifka iyo taageeridda loona muujiyo musharax guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo la xusay muhiimadda ay leedahay in Golaha Shacabku uu yeesho hoggaan ku shaqeeya wadatashi, isla markaana mudnaanta siiya danta guud.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.